فقد أجريت جراحتين في القلب.
I've had two heart operations.
Laba qalliin ayaan galay buu yidhi oo wadnaha ah.
But generally, my health is quite good.
وعموما صحتي طيبة.
Alxamdulilah, caafimaadkaygu wuu wanaagsan yahay.
هناك السكان الأصليون الملاي.
Peninsula for a long, long time, and the country is named after.
Dadka asliyiinta ah ee asal ahaan dalka Malaysia u dhashay ee Malaya.
Are able to have a better living standard than the indigenous Malay.
أصبح عندنا مهاجرون آتون من الهند والصين.
Halka muhaajiriinta ah ama dadka ka yimiday Shiinaha iyo Hindiya, saad ka warhaysaan dalka Malaysia dad cirqigooda ama asal ahaan kala duwan ayaa ku nool. Weliba waxaa la yidhaahdaa dad waxaa ku jira saddex jiil kala duwan yahay isirkooda amaba cirqiga. Marka Hindida iyo Shiinaha yimid dalka Malaysia ayaa waxa ay ka hormareen dakhli ahaan iyo ganacsi ahaan iyo faham ahaan iyo tacliin ahaan dadkay u yimaadeen. Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal aad wanaagsan tihiin. Waxaan ka hadlaynaa Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa dalka Malaysia, ninkii faqriga ka soo saaray Malaysia ee addowla alxadiitha ka dhigay. Kadib waxaa ku xigay dowladdii nahdada iyo horumarka sidaasi ku samaysay. Wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Xisbiga xaakimka isagoo ka mid ah ayuu dib uga baxay, isagoo dhowr iyo 90 jir ah ayuu xisbi mucaarada sameeyey, kadib madaxweyne noqday. Waa siyaasi wax badan dalkiisa ku kordhiyey, laga baran karo. Marka waraysi Aljaziira ay ka qaaday ayaan rabaa nuxurkiisa aan idinla wadaago iyo maxaan ka baran karnaa annaga Soomaali ahaan. Dabcan markuu dal dagaalla ay ka dhacaan oo nidaamka uu ka burburo uu soo kabasho sameynayo, waxa laga marmaan ah in dunida inteeda kale uu ka soo qalin daarto si soo kabasho iyo horumar uu sameeyo, maxaa yeelay bini aadamka wax way kala bartaan. Dalka Malaysia annaga 3 sano ayuu inaga horreeyey madax banaanida iyo xorriyadda. 1957kii ayay xorriyadda qaateen. Ninkan aan ka sheekeynayna wuxuu dhashay 1925kii. Qoys dabaqada dhaxa ah oo noloshooda heer dhaxa iska tahay ayuu ka soo jeedaa. Waxa uu ku sheegay waraysigan in hooyadii ay bartay waxa diinta islaamka ay tahay, ahmiyadda ay leedahay, sida qofka iyo noloshiisa adduunyo iyo midiisa aakhiro ay u hagaajiso. Wuxuu yidhi aniga qofka aan ahay waxaa qaabeeyey hooyaday oo nolosha macnaheeda iyo diinta islaamka iyo guriga waxay ugu bartay. Sidoo kale waxau tilmaamay in aabbihii oo isagana mutacalim ahaa uu xoogga saaray waxbarashada caruurta uu asaga uu dhalay, oo weliba Mahatiir uu ka mid yahay. Berigii jaamacaddu uu dhiganayay ayuu Mahatiir Maxamed waxa uu u dhoondaloolay amaba dareen u qaaday siyaasadda iyo sida looga shaqeeyo iyo siday muhiim u tahay, xilli culaysaadka ay ku hayeen maxaa la yidhahdaa gumaystihii dalkooda oo dhibaato ba'an oo u geystay. Markii waxbarashada sare u dhameeyena wuxuu helay minxa duraasiya ama deeq waxbarasho uu u aaday dalka dibaddiisa, halkaasi oo caafimaad kusoo bartay. Markii uu soo laabtayna waxa uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqyadii siyaasadda. Xisbiga wuxuu ku biiray MUNA la yidhaahdo, MUNA ah, kaas oo kifaaxiisa siyaasadda halkaasi uu ka soo karkariyey. Sidaasi ayuu ula koray siyaasadda gudaha iyo fahamka, wuxuuna arkay dadka inay aada u dhageysanayaan isaga aragtiyadiisa iyo siyaasadihiisa dalka Malaysia, ilaa uu noqday xubin baarlamaan. Kadib uu noqday ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia. Isagoo ku-xigeen u ah ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaarihii yara xanuunsaday, xaaladiisa caafimaad ina waxay qasabtay in isaga uu noqdo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah. Maba ka deginba, ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalka Malaysia ayuu noqday. Waxyaabaha lagu xasuusto Mahatiir Moxamed waxaa number one ah in nidaamkii boqortooyada uu ka xeeladaystay, ugu dambeyntiina meesha uu ka saaray. Waxaa caqabad ku ahayd siyaasadda iyo dimuqraadiyadda waddankaasi. Dastuurka dalkaasi wuxuu qorayay in wax walba oo baarlamaanka isku raacaan ay qasab tahay in boqorka uu saxiixo, haddii sidaas aysan dhicinna aan la gudbi karin. Marka taasuu meesha ka saaray. Wuxuu yidhi Teebaa dimuquraadiyad ah, in dadka go'aanadooda iyo rabitaankooda aan la ixtiraamin iyo in qoyska boqortooyada iyaga ay go'aamiyaan nolosha iyo siyaasadda iyo horumarka waddanka Malaysia ah? Marka waxyaabaha ninka Mahathir Maxamed lagu xasuusto ayay qayb ka ahayd. 70kii ama bilowgii toddobaatameyada ayuu wuxuu qoray buug la yidhaahdo Malaya Dilemma ama mashaakilka qoomiyadda Malaya ee dalka Malaysia ayuu wax ka qoray, laakiin waa lagu mucaaraday buuggaasi, waa la joojiyey, waxaa la yidhi lama faafin karo, way adkaatay. Marka wariyaha waxa uu weydiiyey sababta xilligaasi buuggaasi loogu diiday iyo ujeeddada ka dambeysay inuu qoro Mahathir Maxamed buuggan ka hadlayay shacabka Malaya. Wuxuu yidhi sida tan.
هناك السكان الأصليون الملاي الذين ظلوا يعيشون على هذه الجزيرة منذ آماد بعيدة، واسم الدولة مأخوذ من اسمهم.
Wuxuu leeyahay Mahathir Maxamed, dadka asliyiinta ah ee asal ahaan dalka Malaysia u dhashay ee Malaya waxay ahaayeen dad fuqara ah, beeraley ah, bataatiga iyo waxyaabaha soo saarka isaga qancay, waxbarasho aan fursad u helin, wacyigooda uusan wax badan aysan waxbarashada ku kordhinin, halka muhaajiriinta ah ama dadka ka yimiday Shiinaha iyo Hindiya, saad ka warhaysaan dalka Malaysia dad cirqigooda ama asal ahaan kala duwan ayaa ku nool. Weliba waxaa la yidhaahdaa dad waxaa ku jira saddex jiil kala duwan yahay isirkooda amaba cirqiga. Marka Hindida iyo Shiinaha yimid dalka Malaysia ayaa waxa ay ka hormareen dakhli ahaan iyo ganacsi ahaan iyo faham ahaan iyo tacliin ahaan dadkay u yimaadeen. Waxay bixiyeen canshuurta ugu badan, waxay heleen dakhliga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan, horumarka ugu badan ay sameeyeen, baynamaa dadkii loo yimid ee Malaya ayagana iska fadhiisteen, waxba aysan baranin, shaqooyin aysan samaynaynin, xirfado aan lahaynin. Taasi waxa ay ku abuurtay Mahathir, sida uu yidhi, cabsi ah. Caadiyana wuxuu ku sharaxayaa halkan, wuxuu leeyahay haddii aan xal loo heli lahayn gaabka firaaqa u dhexeeya dadka muhaajiriinta ah ee Jiniiska iyo Indiyaanka ah, Jiniiskana waxay ku wanaagsanaadeen maxaa la yidhahdaa aqoonta iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Indidii dalka Malaysia timidna waxay number one ku noqdeen xirfadaha, oo kuwa ugu xirfadda fiican dalkaasi ayay noqdeen. Mahathir marka wuxuu leeyahay haddii dadka loo yimid ee asalka ahaa ee Malaysia lahaa ay fuqara noqdaan, kuwa yimaadana ay noqdaan hantiilayaal, meeshaas waxaa ka dhacaya isku dhac, waxaa ka abuurmaya xaasidnimo, waxaa ka abuurmaya dagaal lagu qaado muhaajiriinta iyo dadka yimid. Si taasi aysan u dhicin ayaan buuggayga waxaan ku qoray in Malaaya la siiyo fursado shaqo, deeqaha waxbarashada ayaga loo badiyo, si hadhow noloshii iyo dadka wada nool ay balance ama jinjin u noqdaan, loogana badbaado in dagaallo ehli ah iyo isqabqabsasho iyo waxyaabahaasi dalka ay ka dhacaan. Waana waxaan u sameeyey, buu yidhi, buuggaasi. Siyaasad ahaanna taas ayaan qaatay. Maanta waxuu yidhi farqiga u dhexeeya dadkii asliyiinta ahaa ee dalka Malaysia loogu yimid ee Malaya iyo dadkii u yimid muhaajiriinta ahaa Indiyaanka iyo Jiniiska wax weyn uma dhexeeyaan, inkastoo weli ay sii kala horeeyaan.
فبدا أن الملاي مرتاحون جدا لنمط عيشهم، ومتأخرون في سلم التطور، ومعوزون جدا. كل هذا لن ينعكس إيجابيا على تطور البلد، فعندما تتسع الفجوة بين الأغنياء والفقراء يكون التصادم حتميا.
Haddii aad u aragto taxliilka koowaad in Malaaya loo siiyey deeqaha waxbarashada loogu khasis yeelay in sare loogu soo qaado maadaama aysan waxbarashada iska bixin karin, lagana dabageeyo Jiniiska, Indiyaanka, waa wax wanaagsan oo waad qaadanaysaa. Haddii dhan kale aad ka istaagto tidhaahdo dalkii dadka waa loo siman yahay, waa in fursadaha si wada jir ah loo helo, Jiniiska way awoodaan in lacagaha iska bixiyaan waxbarashada.
Marka taasna ha loo simo haddii la yidhaahdana, ayadana waa dood, wuxuu yidhi, macquul ah. Laakiin aniga waxaan ku taxliilinaa, buu yidhi, haddii gaabka u dhexeeya dhaqaalaha iyo farsamada iyo tacliinta iyo shaqada ay aad u kala sarreyn lahayd, in dagaal iyo dib u dhac uu ka dhex dhici lahaa ama ku imaan lahaa dalka Malaysia. Sidaasi ayaa buugga aan ku qoray, buu yidhi, waana sababaha laga yaabo in loo diiday faafintiisa. Mahathir waxaa la weydiiyey waraysigan aad u xiiso badnaa. Wuxuu ka mid yahay madaxda ama siyaasiyiinta aanan ka daalin waraysiyadooda. Dalkan Malaysia ee muddada kooban horumarka ku sameeyey sanadaha dhaqaalaha iyo warshadaha, dabcan dal ganacsigiisa warshadaha uu ku dhisan yahay waayo. Waxaa la yidhi, ma idin yimaadaan hogaamiyaal carbeed iyo kuwo kale oo si wax uga bartaan, uga daraaseeyaan dalkan? Wuxuu yidhi, haa, dhowr madaxaa timaada weliba iyo hogaamiyaal daraaseynaya sida aan horumarka dhaqaale iyo dib u dhiska ku samayno. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, dalka Suudaan oo madax ka socota ay halkan Malaysia ugu soo booqdeen, iyagoo daraaseynaya dhaqaalaha iyo dib u dhiska iyo kobca iyo, laakiin way ku adkaatay, buu yidhi, sababtoo ah inaad horumar samaysaa waxay ku xiran tahay, buu yidhi, thaqaafadaada, dhaqanka bulshadaada, siday u fikirayaan. Waxay caawin kartaa sida degdega ah ee aad horumarka u samayn karto. Marka waa nagala faa'iidaystaa. Adinka waxaa la weydiiyey, waxaa jira, buu yidhi, dalal kale, wariyaha hogaamiyaal kale oo carbeed oo galbeedka aada, maxay idinkugu imaan waayeen oo Maraykanka iyo Yurubta u aadaan iyo galbeedka guud ahaan? Waxa uu ku jawaabay Mahathir Maxamed, wuxuu dhahay, innaga qudheenna waxa aan koobiyeynaa ama aan soo dheehanaa galbeedka. Tusaale, Jabaanan tagnay, buu yidhi, maxaa yeelay Jabaan, Korea iyo maxaa la yidhaahdaa Taiwan waa dalal, wuxuu dhahay, burbur uu ku dhacay dagaalada ay dumiyeen gebi ahaan. Waxaan daraaseynay wadiiqooyinka iyo siyaasadaha dhaqaale iyo dib u dhiska iyo waxyaabihii horumarka u horseeday. Markaasaan dalkeenna keennay, annagoo ku beesgaraynayno, waafajinayna dhaqanka iyo fikirka bulshadeenna, ayaa wax badan ka faa'iidaysanay. Marka waxa uu difaacay meeshan inaysan ceeb ahayn in daraasad dal kale aad samayso si aad uga faa'iidaysato hadba intii kaa anfacaysa oo la jaan qaadaysa bulshadaada iyo aragtiyadaada iyo habdhaqanka iyo fikirka. Marka wuxuu waa wax wanaagsan. Dal walba oo doonayana inuu horumar sameeyo soo kabasho ah, waxaa qasab ah inuu wax daraaseeyo, daraasaddaasina uu ku dhiso mustaqbalkiisa iyo horumarka uu doonayo inuu hiigsanayo. Waraysiga nuxurkiisa idiin soo koobayaaye, waxaa la weydiiyey, hadda 90 sano ayaad jirtaa, markaan ku imaanayna waxaan rajaynayna, buu yidhi wariyaha, nin beshan ah, howlgab ah, awooddiisa ay yaraatay, tartiib iska nasanaya, laakiin waxaan ku imaanay adoo nashaadkaaga iyo awoodda iyo weliba shaqooyinkii siyaasaddaad ka qabanaysay waxba aysan ka nusqaamin. Maxay tahay arrintaasi? Mahathir wuxuu yidhi, weliba xisbi ayaad samaysay lagu yidhi 90 sano kadib. Mahathir wuxuu yidhi, 91 sano ayaan jiraa. 91 sano kadib inaan xisbi mucaarada sameeyaan waxay ka dhalatay wadiiqadii siyaasadda loo dejiya Malaysia oo xukuumadda hadda jirta ay ka weecanayso. Waana ninkii lahaa aragtida 2020-ga ama 2020, 2020-ka ayuu himilooyin u dejiyey dalka Malaysia. Marka waraysigan xilliga la qaadayana waa 2017-kii, 18-kii. Aragtidii 2020-gana way ku dhoweyd. Marka wuxuu dhahay, maadaama laga yaro weecday, haddana waxaan ku qasbanaanay in dib xisbi iyo hoggaankii siyaasadda iyo halkaasi aan ka sii wado, waana tan haddaan u taaganahay. Su-aasha ugu xiisaha badnayd malahayga waxay ahayd, waxaa jirtaa 91 sano, nashaadaadka iyo habfikirkaaga iyo maasha Allah, sirta ka dambeysa maxay tahay? Wuxuu dhahay Mahathir Maxamed. Mahathir Maxamed waxa uu ku jawaabay:
فقد أجريت جراحتين في القلب، وعموما صحتي طيبة لأني أعيش حياة معتدلة، إذ لا آكل كثيرا ولا أشرب الخمور ولا أدخن.
Dabcan laba qalin ayaan galay, buu yidhi, oo wadnaha ah.
Alxamdulilah, caafimaadkaygu wuu wanaagsan yahay. Waxaan sameeyaa jirdhis weliba anoo caafimaadkayga iyo ka taxadaraya.
وأمارس بعض الرياضة للمحافظة على صحتي. لهذا وصلت لسن 91 وأعتبر نفسي محظوظا إن.
Waxaan kaloo sameeyaa buu yidhi raashinkan aad uma cuno, ma iska badiyo cunitaanka raashinka. Sooyaalkayga noloshana wuxuu dhahay sigaarna ma cabin, qamrana ma cabin ama waxyaabaha maanka dooriya. Hadda waxaan ku noolahay nolosheedana waxay ahayd buu yidhi mid isu dheelitiran. Qaabkaan u noolaa waxay ahayd nolol isu dheelitiran, cunista raashinka, cabitaanka, exerciseka ama jirdhiska, shaqada, cibaadada, intaasiba wax oo isu dheelitiran ay ahayd. Waana sababahan isleeyahay buu yidhi 91 sano ama da'daada way u dheeraatay. Hadda xaaladdeeda caafimaad way wanaagsan tahay. Waxaana rajaynayaa inaan dalka wixii kale oon kusii tari karo kusii taro. Xilliyada aad firaaqada tahay maxaad samaysaa baa lagu weydiiyey waraysigan Mahatiir Maxamed. Waxa uu yidhi dad fara badana ii yimaada oo waraysiya ila yeesha. Marka qaarkood waxay ila wadaagaan buu yidhi mashaakil ay doonayaan in xalkiisa ay helaan. Marka waxaan isku dayaa anigoon faragelinin go'aanadooda iyo talooyinkooda inaan siiyo wixii tala ah oo aan ku caawin karo. Waxaan iska diidaa inaan go'aanada la gaaro, laakiin iyaga iga codsada inay yidhaahdaan bal go'aanka maxaan sameynaa arrintan, go'aan noo sheeg. Marka inta aan caawin karo waan caawiyaa ayuu yidhi. Noloshaydana qasrigan aan ku noolahay waxaan ahay mas-uul soo khidmeeya dalkiisa iyo dadkiisa, aadna loo jecel yahay. Waxaana rajaynayaa inta noloshayda ka dhiman inaan usii khidmayn doono. Marka saaxiibayaal, nuxurka waraysiga Mahatiir Maxamed, qaybta dhalashadiisa, sida uu ku barbaaray, waxbarashada, hanaanka siyaasadda uu ku soo galay, go'aanadii wax ka bedelay, faqriga dowlad faqri ah ayuu wuxuu u bedelay dowlad horumarsan dhaqaale ahaan, daldal warshada ah waaye. Dakhliga qofka soo gala dalka 30, 36, 30 la yidhaahda caalamka ugu dakhliga badan uu ku jiraa. Ganacsigiisa caadaasuu marayaa, warshadahay ku tiirsan yihiin. Marka Mahatiir waa ninkaasi. Miyaysan ahayn in aan Malaysia iyo Mahatiir hoggaankiisa wax ka baranno, maadaama 3 sano uu inaga horreeyay madax banaanida 1957-kii ayuu dalkaasi madax banaani qaatay, annagana 60-kii ayaan qaadanay. Maantana meeshaan kala taagannahay waan aragnaa. Daraasad ma u baahannahay? Yaa role model noo ah? Maxaan ka baran karnaa? Maxaa horumar lagu gaaraa? Weliba annaga isirka iyo luqadda iyo diinta isku qof baan nahay, hal qof. Ayagana waa Chinese, Indian, Malaawiyiinta loo yimid, haddana way wada ilaashadeen dalkooda iyo danahooda. Maxay kula tahay inaan ka baran karno dalka Malaysia? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga ah. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan rukuma channelkeenna. Haddii aad hor noola joogtayna aad u mahadsan tahay. Intaaynu muuqaalkan kana xiga dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.